Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir ee DDM oo cawaysnimadan idinkaga imaanaya warbaahinta Daljir, xarunta magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan warka waxaa ka mid ah cawaysnimadan: madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dagaal adag ee la galayso musuq maasuqa uu ku tilmaamay inuu yahay cadowga muuqankaas oo kasoo horjeeda horumarka Puntland. Dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo lole lacag ururin ah ka bilaabay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaa oo lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee mara qaybo ka mid a gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a ardayda jaamacadaha iyo weliba dugsiyada sare oo iyaguna qayb ka ah ololahaasi loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Odayaal iyo waxgaradka ku sugan magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxaa eedeyn usoo jeediyeen xukuumadda Puntland, iyagoo dhinaca kalena ku tilmaamay maamulka Puntland in uu isku koobeen dad gaar ah in ay ka arrimiyaan xarunta madaxtooyada. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn ee dab qabsaday ee tareen oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac soo gaaray dadkii tareenkaas saarnaa. Intaas waxaa hayaan qodobada ugu doorkaroon warka caweysan ee DDM oo idinkaga imaanaya Daljir, xarunta Boosaaso. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xukuumaddiisa dagaal adag ay la gelayaan musuq maasuqa, waxaana uu ku tilmaamay musuq maasuqa inuu yahay waxa dib u dhiga horumarka guud ee bulshadu in ay gaarto, isagoona ku tilmaamay inuu yahay cadowga horumarka. Hadalkan waxa uu ka sheegay madaxweyne Deni xilli maanta uu amabaxayay qaybo ka mid a gobolka Highland, gaar ahaana magaalada Dhahar oo u dhowaan oo uu booqasho uga bilaabatay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahan Najiib Cabdirasaaq.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Qardho ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay dagaal xoogan ay kula jirto musuq maasuqa, islamarkaana ay jiraan cadowyo aan muuqan oo Puntland lugaha haysta. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaana haysta cadowyo aan muuqan oo horena u jiray, annagana na haysta, oo ah cadowga musuq maasuqa oo diiday inay hagaagaan oo meel walba galay. Dad badan baa hadda waxay dagaal noogu wadaan inaan nidaamka maaliyadda sidaa hadda wadna aan wax ka bedelno oo lacagta aan farraqno oo dadaan xaq u lahayn inaan siino. Waxaa kaloo cadowgaasi uu ku dhex jiraa bulshada, wuxuu kaloo ku dhex jiraa ciidamada. Labadaba waa aafo runtii haddaynan iska qaban waa cudurkiina dili lahaa. Waxaan garoonsanahay dadkaas inaysan dad sahlan ahayn oo dad xoogan yihiin, laakiin waxaan u dhaaranay oo ballan qaadnay inaan cadowyadaas cadow ka mida yihiin iyagana la dagaalamo haddii laga. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dadka intiisa badan oo runtii ugu bogaadiyey shaqooyinka iyo howlaha aan wadno. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo inta yar ee mar walba inta wanaagsan ku dhex dhuumanaysa ee muuqaalkii ahaa nin doonta la wada saaran yahay, mid rabo inuu intuu meel ka duwaniyo biyo dhaqamo yar hoosta doontayo biyo cabbaan, inaan kaa iska wada qabanno, inaan ka wada shaqayno aragna haddii Ilaahay idmo. Waan dareemi karaa culaysyada ay leedahay, waan dareemi karaa culaysyada ay leedahay, waan dareemi karaa habka wax u socon jireen, qoysas badan iyo dad badan inay ku noolaayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Puntland ma gaarin waxa adduunka loo yaqaano welfare, lacagta soo gasha inay dadkeeda u qaybiso weli maanu gaarin. Waase rajaynaynaa markii batroolka loo soo burqado inaan qof walba gurigiisa loogu qaybin doono lacagta.
Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland xildhibaan Cawil Daad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland uu madaxweynaha uu su-aal weydiiyey, su-aashaas oo saameyn ku yeelatay bulshada reer Puntland iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed.
Dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo ayaa olole lacag ururina waxay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo sidoo kale ku labisan dhar gaar ah oo ka duwan dharka ay shacabka kale ay xirtaan.
Oo isla mar ahaantaana iyagu ay isku aqoonsadaan. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sidoo kale sameeyeen akoonno ay lacagaha ay ugu ururinayaan dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee mara qaybo kamid a koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana dadku ay ka codsanayaan in lacago ay ugu deeqaan dadkaasi lagu gurmanayo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Jelaani Cali Xasan Haykal.
Xilli dowladda federaalka Soomaaliya gargaarkii ugu horreeyey ay gaarsiisay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo uu saameeyey bulshada ku dhaqan magaaladaasi fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa dhanka kale gobolada Soomaaliyeed waxaa ka socda gurmad dhaqaalo loogu ururinayo shacabka reer Beledweyne. Meelaha gurmadka ay ka socdaan waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaana maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso kulan lagu daahfurayay gurmadka walaalaha Beledweyne oo dhalinyaro isxilqaantay ay magaalada Boosaaso
Laakiin waxaan halkan ka xusaynaa inaan u istaagnay la qaybsan doonno walaalaheen dhibaatada iyo xanuunka ay dareemayaan inta awooddeenna ah. Boosaasona waxaa in badan ay ku faantaa kaalinta ay ka qaadato bulshadeeda iyo tabarucaadka noocyadan oo kaleeta ah. Waxaa lagu xasuustaa abaarihii dhacay.
Walaalaheenna ku dhibaataysan ama fatahaadda webigu dhibaatooyin ka soo gaareen ee magaalada Beledweyne, waxaan maanta si rasmi u daahfuraynaa dhammaan shacabka reer Boosaaso, dhallinyaradii, waxgaradkii, haldoorkii, maamulkii, kulli in si wada jir ah looga wada qayb qaato, qof walba wixii tamartiisa iyo taraan iyo karaankiisa uu bixiyo. Waxaa lasoo furnay akoomada iyo nambaradaas oo ay gacanta ku hayaan isha muxuu waxgaradka magaalada reer Boosaaso iyo maamulka degmada, iyadoo halkaa lagu wada ururinayo ilaah beerka waayna wixii tabarucaada iyo qof walba wixii awoodiisa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, si baaxsan weliba ugu mahadcelinaya dhallinyarada reer Boosaaso oo is abaabushay oo isxilqaantay oo barnaamijkan ka dhidhiday oo haddeerna diyaar oo ayna guri walba iyo xarun walba oo ganacsi iyo goob walba oo waxbarasho inay albaabka ku qaraacaan si loo caawiyo walaalaheenna Soomaaliyeed ee fatahaadda webigu wax ka soo gaaray ee Beledweyne. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid walba oo maanta barnaamijkaas soo ajiibtay. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Boosaaso qaybahooda kala duwan, hadday ganacsato noqon lahayd, haddii ay hooyooyin noqon lahayd, haddii ay waalidiin noqon lahayd, in cid walba oo qof walba oo meeshiisa loogu yimaado ama qof walba oo awoodi kara wax alaal wixii karaankiisa inuusan ka hakran. Waxa weeye insha Allahu tacala taas baa ina anfacaysa, taas baa magaalada Boosaaso anfacaysa, taas baa waxay anfacaysaa qof walba oo wax la baxay maalinta yowmalqiyaame, iyadoo waxa weeye ajarka xasanaad baa Ilaahay ka siin doona.
Aad baan u bogaadinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii iyo maamulkii iyo nabadoonnadii arrintaas soo qalqaaliyey. Bulshada reer Boosaad waa lagu yaqaanaa gurmadka walaalahood. Waad ogeydeen haddii Ilaahay maayo 14-kii Oktoobar ee soo dhibtu ka dhacday, gurmadkii loo fidiyey. Tanaa ka daran marka masiibo qaran sibaasaa loo bixi, laakiin tanaa masiibo qaran ka daran oo laba jibaaran, sababtoo ah intaasoo qof iyo intaasoo dad ah iyo intaasoo xoolo ah waa la wada cayroobay, waa la wada baaba'ay. Mar haddaan loo gurman marka masiibadu qof walba maalin bay haysataa. Marka waxa weeye reer Boosaasood aad baan idinka mahadcelinayaa wanaagga aad samaysaan iyo khayrka iyo samafalka aad samaysaan. Waxaan rabnaa tii horeto in lasii laba jibbaaro, in loo kaco guryaha hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, iskooleyda. Qof walba waxaa la rabaa kii $2 haystaa inuu dollar bixiyo, kii 5 haystaana inuu bar bixiyo, kii 10 haystaana inuu nus shan bixiyo. Dadaalkaas wayna wada faran yahay. Aad baan u bogaadinaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa kulligeen ilaa haddii Ilaahay maayo xoolo fiican culimmadana aad.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada soo abaabushay shirakan aynu saaka isugu joogno. Dhibaatada tan waynu ogsoonnahay ka taagan Beledweyne ka taagan iyo fatahaadka webigu keenay iyo roobabku keeneen. Waad aragteen oo satellite-ka ka daawateen. Magaalada waxaa muuqda tirniiggii baa qaybi muuqataa, guryihii dabaqyadaana wax yar baa ka muuqda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa wax kaafii karay in Ilaahay ka maaragtay caawino. Innaga reer Boosood waa layna ku yaqaan, reer Puntlandba waa layna ku yaqaan inaynu gurmanno. Waxaan filayaa culimmadii way gurmatay. Waa ogtihiin lacagii abaarihii bay weli hayeen qaybteed oo haddeeray maaragtay ay sii bixinayaan. Ilaahay culimmadana haynoo barakeeyo, dhallinyarada Allah haynoo barakeeyo. Hawshaa xilkii inaga maaragtay aynu saari jirray oo labalaaban baa maanta laynoo ka baahaya insha Allah inaynu walaahaynu maaragtay isu gurmanno. Soomaalidu dabeecad bay leedahay iyo dhaqan fiican, way isu gurmataa. Weli innaga goboleedeedka waxaa layna ku yaqaan gurmad fiican baa layna ku yaqaan. Insha Allah waynu gurmanno, wixii tabarteena nin kasta uu bixin karona ha gurmado. Hawshaan insha Allah aynu ka wada qayb qaadanno, maamul iyo insha Allah iyo maaragtay shacab aynu ka qayb qaadanno. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa Dhalinyarada iyo odayaashii.
Qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha Puntland ayaa iyaguna qayb ka ah ololaha gurmadka dadka ay saameysay waxyeelada fatahaada webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Khadar Cawl Ismaaciil.
Shir jaraa'id oo magaalada Garowe ay ku qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdilaahi Xasan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Bashiir Jaamac Xasan, agaasimaha guud Maxamed Cali Faarax iyo samafale Maxamed Yuusuf Tigey ayay ka soo saareen baaq ku wajahaan bahda waxbarashada ee Puntland oo la faray in ay si toosa uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahadda ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ee mara gobollo badan oo dalka ka mid a. Ugu horreyn waxaa hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax.
Halkan maanta waxaan isugu nimi inaannu ka qayb qaadanno, qaybna ka noqonno ololaha weyn ee loogu jiro dadka walaalaheena Soomaalida ah ee reer Beledweyne iyo reer Jubbooyin iyo reer Koonfur Galbeed ee webiyadu ku fataheen, in ololahooda laga qayb qaato, oo runtii aanu aragnay dhibaato badan iyo caqabado badan ay ka soo gaareen, oo aanu rabno inaannu ka tacsiyeyno wixii halkaa ka dhacay, rabnana inaan gacan ka bixinno oo ka gargaarno. Kolley afka wasaaradda waxaa ku hadli doona wasiirada, iyaga ayaana dhihi doona waxa aynu maantay halkaan u nimi. Waxaan runtii aad iyo aad uga murugaysannahay ulana qabnaa tiiraanyada wixii ka dhacay deegaamadaas. Waxaan leenahay Ilaahay inta dhibatayna ha u naxariisto, inta dhaawaca iyo inta dhibaatada ka soo gaadhina Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay ha ka samata bixiyo. Waxaanu garab taagannahay walaalaheen, leanna maxaa yeelay qofka walaalkaaga ah ee muslimka ah ee Soomaaliga ah ee isku waddanka aad tihiin oo isku dadka tihiin, dadka oo dhan waa uu kaa xigaa. Runtii waxaanu dareemaynaa wixii ka dhacay halkaasi inay wax annaga nagu dhacay ay qayb ka tahay. Waxaanu dareemaynaa culays iyo runtii murugaan dareemaynaa. Haddaanu nahay bahda waxbarashada, si gooniya waxaa noo taabanaya ardaydii iyo iskuulladii meelaha ku dhibaatoobay, leanna mas-uuliyad gooniya naga saaran dalka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan u qareenno oo aanu runtii ugu baaqno inay ka qayb qaataan bahda waxbarashadu.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa baaq u jeediyey dhammaan bulshada reer Puntland, kana codsaday in lasii laba jibaaro taageerada iyo gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee webigu ku fatahay, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo ah meesha khataraha ugu badan iyo khasaaruhuba ka dhashay.
Beledweyne ama haddii la yidhaahdo guud ahaan gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellada Dhexe ama gobolka Bakool, intii ay ka gaadho dhulka uu webigu ku fatahay inteedii badnayd, gaar ahaan saldhigga iyo xarunta Beledweyne, maanta dugsiyadii Qur-aanka la aadimayo, carruurtii dugsi Qur'aan aadi mayso, oo dugsiyadii Qur-aanka oo dhan waxaa la wareegay biyaa la wareegay. Dugsiyadii hoose, dhexe, sare iyo jaamacadihii iyo macaahidii cilmiga meel maanta la aadayo lama arko. Waxaana taa sababay in dhammaan dhismayaashii oo dhan ay biyihii ku fataheen, ayna biyihii la wareegeen dhammaantood. Waxaan maanta ku baaqaynaa qof walba oo reer Puntland, qof reer dadka dhibaataysan ee reer Beledweyne iyo inta ku xeerana, qof baahidiisa uu daboolo, guri walbana uu guri baahidiisa daboolo. Bahda waxbarashada oo isugu jira waalidkii iyo macallinkii iyo ardaygii iyo dhammaan qalinleyda oo dhan, waxaan iyagana ugu baaqaynaa in ay ka wada qayb qaataan gurmadkaas, iyadoo sooyaalka la og yahay abaartii sime oo ugu dambaysay bahda waxbarashada Puntland iyo heerkii ay ka qaadatay, iyo meel walba oo qof dhibaataysan oo Soomaali ah, dadkii Soomaalida isugu soo guuray Puntland ha ahaadeen ama dadkii reer Puntland ha ahaadeen, inay gacanta ardaydu ay gaadhay oo ay u samafaleen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaa codsiga aqbali doontaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mudane Bashiir Jaamac, iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdilaahi Xasan Rooble ayaa hadallo dardaaran ah soo jeediyey.
Masiibooyinku way iska imaanayaan oo waa xag Rabbi wax ka qoran. Runtii aad bay noo danqanaysaa waxa meeshaa ka dhacay. Annagana Ilaahay baa na badbaadiyey. Ka wasaarad ahaan way naga go'an tahay inaannu waxa awooddeenna ah inaannu ka qayb qaadanno. Waana lagu yaqaanaa wasaaradda waxbarashada iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulada iskuulaadkuba inay maaragtay marka arrimahaasoo kale dhacaan ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Message-ka aan gudbinayno waxa uu ku dhacayaa cidda iskuulaadkeenna iyo maamulaadkeenna iskuulaadkeenna jooga inay sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha u dardargeliyaan. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaan qayb muuqato oo weyn ka qaadan doonno, maadaama haddaynu nahay baxda waxbarashada ee Puntland.
Waxaa aad iyo aad naxdin u leh sawiradii noo muuqday ee nooga muuqday fatahaaddu dhibaatooyinkii ay keeneen. Waa nimco Ilaahay marka ugu horraysa in la helo biyo badan Oo adduunyada ku faafa oo dalka wada camima in la helo waa mahad Ilaahay. Waxaa mahad Ilaahay lafteedu waxyaabihii Ilaahay keenana wax lagu xamdiya weeye. Laakiin waxaad ogaataan marmarka qaarkood nimcayaasha Ilaahay bixiyo haddana marmarka qaarkood khasaaray keenaan, sida hadda muuqato oo kale. Soomaalidu caam ahaan waxay tidhaahdaa bowda rag maalinba mid baa qaawan. Dhibaatooyinku way iska yimaadaanoo adduunyada marba meel bay ku dhacaan, Soomaalidana marba qaar baa ku habsada. Hadda maanta waxaa inoo muuqata dadkii webiga Shabeelle hareerihiisa ku deganaa ee ku noolaa in ay dhibaato weyn la soo kulantay, wax alla meelihii ay marayeen oo dhan oo biyaha faraha badan ee fatahaadda ay keeneen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa had iyo jeer wataynu soo qaadanno Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Kelmaddani waa maalintii loo baahnaa inaynu ereygan idhaahno. Maanta dadkii baahnaa waxay joogaan webiga Shabeelle hareerihiisa, iyagoo dhibaatooyin aad u fara badani ay ka soo gaadheen. Waxaan rajaynaynaa, uma hadlayno keliya bahda waxbarashada keliya oo halkan taagan oo had iyo jeer iyadu mar walba u taagan dadka ugu horreeya inay wixii ay awooddooda tahay inay bixiyaan. Waxaan u baaqaynaa dadka kale, wasaaradaha kale, Soomaalida kale, reer Puntlandta kale, dhammaan in laga wada qayb qaato arrinta noocaasa oo la isugu wada tago si aynu dadka webiga degan hareeraha Shabeelle deganaa dhibaatooyin ka gaadhay inaynu ka caawinno intii awooddeenna ah. Waxaa noo muuqata inaynu wax badan qaban karno. Horaan u qabannay waxyaabo badan oo aan ummadaha markii ay dhibaatooyin gaadheen halkan reer Puntland ay ku caawiyeen, dowlad ahaan, waxbarasho ahaan, waalidiin ahaan, xataa dhallinyarada yaryar iskuullada dhigtaa qaybkii aad iyo aad u weyn bay ka qaateen. Maantana aad baanu diyaar ugu nahay. Waxaan weliba ummadaha kalena kulligood ka baryaynaa oo mar kale ku celcelinaynaa in la isugu tago in arrintaa laga caawiyo dadkaa baahida iyo dhibaatadu maanta ay la soo kulantay ama fatahaadda biyuhu ay aad iyo aad wax u gaadhsiiyeen. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Kulligeenna waxaan rajaynayaa farriintaas inay ina wada gaadho oo aynu maalintii loo gurman lahaa dadka hareeraha webiga Shabeelle hareerihiisa ku noolaa dhibaatooyinka gaadhay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa in fariintaasi ay kulligiin idin soo wada gaadhi doonto, idinkuna kulligiinna ka wada qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaaladaasi waxa ay eedo kala duwan ay ugu soo jeediyeen madaxtooyada Puntland iyo guud ahaan maamulka Puntland oo ay sheegeen in ay ka arrimiyaan dad gaar ah. Odayaashan ayaa waxa ay sidoo kale taageere u muujinayeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo, kaas oo la sheegay in dhowaan khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan u sheegayaa haddii reer Garowe ay ku dhawaaqeen meeshu waa guri nin leeyahay, Cabdiraxmaan waa waxa laga filaya. Cabdiraxmaan weligiiba oo odhan jiray waxaasi wax ka daran buu ku hadli jiray. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka ha horgeeyeen oo ha yidhaahdeen gurigani waa guri nin leeyahay, caasimaddii Puntland maaha. Caasimaddii Puntland annagaa musharax u ah oo u diyaara soo dhoweynaynaa. Ta kale waxaan sheegayaa, ummaddana ogeysiinaya, islaamkaa ogeysiinaya oo reer Puntland ogeysiinaya, Puntland macnaheedii iyo mabaadi'dii loo sameeyey waa hore ka leexatay, dad gaarana si gaara u isticmaalay oo ugu shaqaystay. Sidaa daraaddeed haddii aan siday ahayd iyo waxla qaybsigii aan sideedii aan lagu soo celin oo nidaamka aan la sixin oon laga dhigin nidaam hagaagsan oo toosan oo Soomaalina wax la wadaagi karta, ummadda caalamkana wax la wadaagi karta aan laga dhigin, waa ka tashanaynaa iyadana taladeedii baanu ku fadhinaa.
Shirka iyagan jaraa'id ee odayaasha, cuqaasha iyo isimada iyo siyaasiyiintii hore intuba ay fadhiyaan labeentii bulshadu wuxuu daaran yahay arrimo maalmahanba ka soo noqnoqonayay Garoowe oo aanu ku ogeyn inay ahayd annaga markii noogu dambaysay caasimaddii Puntland oo caasimadnimadeeda ay ansixiyeen dadkii ansixiyey in la asaaso Puntland. Arrimaha marka aanu ka hadlayno, kow waxaa ka ah ayaantii dhoweyd ee baarlamaanku ay shaqadooda qabsanayeen ee ay ahayd arrintii la xisaabtanka madaxweynaha iyo su'aalihii la weydiinayey iyo xukuumadda in ay xaaladda hadda jirta ay ka wada hadlaan.
Oo ahayd arrin gara inay baarlamaan iyo golo xukuumadeed xisaabtamaan oo ah mabaadi'da ay u aasaasan yihiin. Waxay ahayd baarlamaan iyo golo xukuumadeed, madaxweyne iyo baarlamaankii loo doortay inay madaxweynaha saxaan ama wixii uu ku qaldan yahay ay wax ka qabtaan, ayaa waxaa soo baxday in la sheegto magaaladii caasimadda ahayd oo dad gaari sheegtaan. Waxaan leenahay marka ciddaa gaarka aanu baaq u jeedinayna waxaa weeye, qodobka koowaad, haddii wixii laysla ogaa waxay iska beddeleen oo caasimaddii Puntland oo Garoowe ahayd ay noqotay meel cid gaari yeelatay, arrintaa waxaa loo baahan yahay inaan sidii madaxweynuhu sheegay ashuun lagu addimin, inay kor u sheegaan, baarlamaankana horgeeyaan, yidhaahdaan halkani sidii laysku ogaa way ka beddelan tahay. Baarlamaankuna markaa iyagu ay arrintaa dee iyagaa ka doodaya, ajandayaashooda ay ku darsadaan. Sidaa boqorku sheegayna, haddii ay nimankii wixii la ansixiyey dadkii caasimadda deganaa iyagu oo guryaha ku lahaa ma lahayn caasimadda guryuhu uga dhisnaayeen ay ku doodayaan annaga iska leh, halkan baa diyaar u ah inay Puntland la wada leeyahay ay ka hirgasho. Waayaha kanna Puntland la wada leeyahay ma jirin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waxa weeye, waxaanu sheegaynaa oo aanaan gaabsanayna si cad u sheegaynaa baarlamaanku inay qabsadaan shaqadii loo dirsaday oo ah inay shacabka wakiil ka yihiin, xukuumaddana la xisaabtamaan. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa laylama hadli karo iyo carigaasankayga taabta xaaladdu inaanay noqone, inay siday tahay waajibaadkii loo idmaday ay uga soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, baarlamaanka waxaanu ku soo boodaynaa tallaabada ay leeyihiin inay ka qaataan baanu ku soo boodaynaa. Qodobka kalena waa qodobkaas. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaana soo gaaraya waayaha kan dhowdhowiyo la leeyahay meelaha lakana oo sharciyada aanu doonayno baarlamaanku in ay heshiisyada ay wax ka ogaadaan ay ka mid tahay baa la sheegayaa in meelahan la leeyahay waxbaa shirkada la soo geliyey iyo sida reer qoladan reer bari ay uga hadlayaan eerboodada iyo dekedaha la leeyahay ajnabi baa lagu wareejiyey iyadoo aan sharciyad iyo baarlamaan midna la marin. Waxaanu maqlaynaa in la leeyahay waxbaa shirkada ajaaniba baa la leeyahay dalkii gala, iska gala, iska gala. Heshiisyadaasi hadday jiraan in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku ay ka doodaan oo wixii dalka iyo dadka dani ugu jirto cidima diidana ee wixii dalka iyo dadka dani ugu jirto la qaato, wixii aanay ugu jirinna aan la qaadan. Haddii la gees maro wuxuu sharcigu yahay, haddee waxay la tahay foolxumooyin baa iman doona. Taana in laga taxadaro ayaan ku baaqaynaa. Waxaan nahay waxgaradkii iyo odayaashii iyo
Waxaan rabnaa marka Puntland inta wax la wada dhisay bay ahayd, waxa saddexdaa dhardhaaroo la sheegay bay ahayd. Waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto iyadoo harti la isku magacaabayo markaa oo dal iyo dad intaba laga faa'iidaysto. Waxaan leenahay marka faa'iidadii laga doonayey oo lalaah laga faa'iidaysto hadday maanta halkaa marayso, waxaanu qabnaa inay keentay mas'uuliyadda maanta gacanta gacan ku haysa gacanta madaxweynaha Puntland baa maanta barnaamijkaa keenay. Isagaa dadka ugu weyn, waxa ku xigaa waa madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka. Wuxuu ka dhigay bahashii wuxuu isagu gacanta ku hayo oo maamulayo, waan cidna tajka lahayn. Arrinkaas wuxuu mutaa arrin khalada. Waxaanu leenahay madaxweyne, meesha waa laguu doortay, waa timi, adiga khasab laguma soo kaxayn, xabad kuma aad keenin. Sidii laguu doortay qof walba xaquuqda uu leeyahay iyo waddada uu leeyahay baa laga rabaa inaad soo marto. Adiga tii laguu leeyahay inaad martaan rabnaa. Baarlamaanku kooday xaqu leeyahay inaan rabnaa kooday ka hadlaan. Qofkii qofku xadgudba oo Puntland waa laga hadlo, waa ka joog baa laga qofka hadalka sida la sheegay odayaashii hore sheegeen.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta shirkan jaraa'id waxaynu isugu nimi waa odayadii iga horreeyey ee ismadii iyo garaadkii ee boqorkii baa sheegay. Waxa weeye waxaanu isugu nimi xaaladii ka taagnayd caasimadii Puntland ee Garowe, kalfadhigii 45aad ee ku bilowday isagoo shaqadiisii wataa in markii madaxweynihii su'aala la weydiiyey oo baarlamaankii shacabkani dirsadeen ee wakiilka ka ahaa ay shaqadoodii gudanayaan, Laga keenay waxan oo buuqa iyo gobolladii in dad laga ururiyo, la yidhaahdo hadla, qayliya, maxaa madaxweynaha wax loo weydiiyey? Arrintaasi shacabkii deegaankan iyo Puntland oo dhan waxay ku abuurtay dareen hor leh. Muxuu madaxweynuhu qarsanayaa? Ma inaan lala hadlin buu rabaa? Maxaa ka weyn? Dareen ka weyn arrintii su'aasha ahayd bay keentay. Baarlamaanka waa dirsannay, halkan annagaa dirsannay. Waxay wakiil nooga yihiin in ay accountable ku yihiin dowladda oo ay iyagu weydiiyaan wixii ka khaldan, xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay waa ku sabooraynaa taa. Haddii la leeyahay haddii wax la weydiiyo guddoomiyihii baarlamaankana meesha laga saarayaa, xildhibaankiina waa loo hanjabaya, soo xidhaa la odhanayaa, boqortooyaa ka socota meesha iyo yaan waxba lay odhan iyo wax ka xun oo soo socda. Taa dareenkeeda bulshadu waa u joogtaa, dareenkeedana waa qabaan, waanuna ogaanaynaa, wakiilla waa nagaga yihiin xildhibaanadu. Tan labaad, madaxweynuhu wuxuu sheegay gobolkan Sanaag 99% in gacanta lagu qabtay oo intii xukuumaddiisu jirtay. Madaxweynaha maalintii Yubbe la yimi waa loo tegey, waxaa u tegey xildhibaano, odayaal, wasiiro. Madaxweynaha anigu Garow waan joogay, odayadii markay nagu soo noqdeen wuxuu yidhi ciidamadii Warsangeliyow tagoo isdifaaca. Kadibna diyaarad buu raacay. Isagoo maqan baa kacdoonkan shacabku dhacay. Waxaan dalka sidaa ka dhacay kacdoon shacab buu ahaa, Puntland waxba kuma lahayn, haddana sidii la rabay umay hanan. Waxaanu leenahay wixii eedyar ku yimaadaa eedyar bay ku tagaan, easy to come, easy to go. Haddii aan sidan gobolkii hal mashruuc baa ka socday oo niyaayar ah, mashruuca waddadaasuu ahaa. Deni maalintuu musharaxa halka waa yimi, waddadaasi waa socotay. Maanta uu madaxweyne yahayna waa taagantay, cid ka hadashay ma jiro. Ragga gobolkan ka hadlaya ee mashaariicdu soo wadaa, mashaariicda kii hore ee socday baa taagan. Waddadii hanoo bilaabo. Maalintaa Hadaaftimay maraysay, maanta Jiidali bay mari lahayd. Haddana shalay Boosaasan ka ima waa soo mari kari weyne. Madaxweynaha waxaan leenahay waddadii baanu kaa sugaynaa, gobolkiina gacantaa laguu soo geliye, ka faa'iidayso. Baarlamaankuna annaguna metelaa, annaga wakiil naga yahay. Haddii la iskala gurguro, saddex dhardhaar baynu ahayn. Dhardhaarka halkan ka taagan yaa waa la garanayaa miisaanka uu leeyahay. In la isugu hanjabo haddii aadaan awaamiirtayda qaadan meeshaad ka baxaysaa maaha. Waa lagu doortay, qori kumaad iman. Madaxweyne, waxqabad baanu kaa rabnaa, waa ku soo dhowaynaynaa, madaxweynaha iyagii baa tahay, laakiin waxaanu kaaga fadhinaa wixii aanu kuu doorannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay isku soo dhibeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka faa'iideysanaya cafis horey oo madaxweyne Farmaajo u sameeyey dhalinyarada ka soo baxsanaysa Al-Shabaab in ay dowladdu soo dhaweyn doonto. Waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Haykal.
Labadan xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ka warbixiyeen sababta ku kaliftay in ay ka soo baxaan ururka Al-Shabaab.
Anigoo Shuuri Axmeda oo afgarashada magacayga lagaga yaqaano Qudaamo, Al-Shabaab dhexdiisa awalna ka soo shaqeeyey dhexdooda muddo 5 sano ah, haddana ka soo baxay degmada Hareertur lana shaqaynayay ciidanka xisbada, ayaa maanta waxaan ku suganahay degmada Garbahaarey. Waxaana hoos joogaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan hoos joogaa. Waxaana ka codsanayaa cafis inay ii fidiyaan. Qoladan kasoo tagayna waxaan ugu baaqayaa dhibaatada iyo rafaadka meesha ku haysto inay kasoo tagaan. Go-aan hadafkan ugu soo tagay, go-aankan ugu soo tagay waan wataa. Haddii aan rabo inaan dib ugu noqdo ama aan shacab ahaado aan meelaha joogo, waxaa weye kama aana soo tageen, laakiin hadda waxaa iga go-an sidaan ugu soo tagay inaan ugu dhabeeyo, aana ka hortagon la dagaal.
Magacayga waxaa weeye Guuleed Ibraahim Maxamuud Baashaal. Al-Shabaabna waxay ii yaqaanaan Zakariye ayay ii yaqaanaan. Waxaa weeye waxaan ka tirsanahay ciidanka fursaanta oo joogta Kabis ayaan ka tirsanaa. Dabadeedna waxaan ka shaqayn jiray gobolka Gedo. Marka kabacdi waxaan soo aaday ciidamaha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Xaaladii ku sugan yihiin waxaa weeye Al-Shabaab xaalad liidato wey, midda oo ah xaalad aada u liidato. Waad ogtihiin saakay xaruntii magaala madaxda ama gobolka Gedo saaka waa laga haystaa, oo saakay waxay maaragtay ku dhuumaalaysanayaan deegaana sida Tuulo Barwaaqa ama maaragtay meelaha uun maaragtay baadiyaha ayay saaka ku dhuumaalaysanayaan, oo hadda maaragtay tabartoodii iyo maaragtay awooddoodii way wiiqantay. Saaca la taagan yahay haddii maleeshiyaadka Al-Shabaab Dagaal lagala hortagaya diyaar baan u ahay. Ninka u horeeya ayaan nahay oo kooxahaas nabadiidka dalka ka xoreynaya ayaan umid ah ka mid ah. Waxaan kala imid qoray dhamma ah oon damacsanahay ayagoo aan kala imid inaan kala hortago oon kula dagaalamo.
Taliyaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Garbaharey ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horey uu cafis ugu fidiyey xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, dhallinyaradana ay ka mid yihiin xubnahaasi la khalday.
Meeshaan keena magacyadooda ay kala yihiin Sakariye Ibraahim Maxamuud iyo Shukri Axmed Xuseen, oo ninka la yidhaahdo Qudaami oo ku magac dheer, nin ka mid a raggaana ragga horgoyaasha ciidamada ka mid ahaa, taliya kooxyada kale meesha loo yidhaahdo. Warna way jirtaa, rag badan baa issoo dhiibay wagaan hadda dhexdooda oo Al-Shabaab ka imaanhayay noocyada kala duwan. Qof walbana ay meesha wuxuu ka yahay, meesha uu ka yahay iyo ciidan ka tirsan yahana kasoo baxaya. Xiriirkooda waxay ahayd nimankan madaxweynaha iyo ilaa federaalka xukuumadda iyo ilaa ciidamada dowladda xoogga dowladda federaalka Soomaaliya waxay u fidaysay cafis, uguna baaqday inuu nin walba ka faa'iidaysto, maadaama ay yihiin niman dhalinyaro ahoo la qalday. Waxaa raggan dhalinyarada arkaysa waa rag la qalday, dad baa qandaraas ku qaatay, ajaanib iyo isugu jira dad magaciisa oo siyaasiyiin amana dad isugu jiro inay dalka qarribaan bes rabo, diiniyan nooc kale u diriraayo dalkaas, inaysan wax dowladnimo iyo wax magaciisa aan iska hirgelin. Raggaa marka ragga ayagaa la malhawaabinaya ka mid ahaayeen. Dowladdiina waxay u fidisay gacan oo waxay tiri in raggaas meel kastoo lagu arko in loo fududeeyo, la cafiyaan ugu baaqaynaa. Annagana waxaan dowladda iyo dadka iyo mas-uuliyaddii amarkana la siiyey ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dab qabsaday tareen ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dalka Bakistan, iyadoo ilaa ay haatan ay socoto baadidoonta dadka khasaaraha ay kasoo gaartay tareenkaasi oo weli qaybtood jirkooda uu gubtay. Najib Wadani ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan.
Wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa waxay sheegayaan in dab xoogan uu qabsaday tareen u kala gooshayay magaalooyinka Karachi iyo Rawalpindi, waxaana dabkaasi ka dhashay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Inta la xaqiijiyey, 65 qof oo ka mid ahaa rakaabka tareenkaas saarnaa ayaa dhintay, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 30 qof oo kaleeto, waxaana laga qabsi qabaa in uu sii kordho khasaaraha dabkaasi uu u geystay tareenkaasi. Wasiirka tareemada dalka Bakistan, Sheikh Rashiid Axmed, ayaa sheegay in dabku uu qabsaday tareenka uu ka dhashay gaas nooca cuntada lagu karsada ah oo ay karsanayeen qaar ka mid ah dadka tareenka saarnaa, waxayna xilligaa ay diyaarsanayeen quraac, sida uu sheegay wasiirkaasi. Inta badan dadka dhintay ayaa la sheegay in ay dhinteen xilli ay isku diyaarinayeen in ay ka boodaan tareenka dabku uu qabsaday, waxaana dadka qaar iyana la sheegay in ay u dhinteen qiiqa dabka oo neefta ku celiyey.
Mahadsanid, Najiib. Guud ahaan warka caweysanaya DDM oo idinkaga imaanaya Daljir xarunta Boosaaso waa intaas. Cidda uu seego waxay dib ay uga daawacan karaan baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka iyo bogga internetka aynu ku leenahay radiodaljir.com. Warkan midana intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.